Waxaa jira fii shay sababay ninkaagu inuu ku naco. Ilaa markii dambena waxaan galay qol qaas u ahaa oo aan ku arkay ninkaygiioo naa kale sawiro qurux badan iyo wadamo kala duwan sawiro kula soo galay. Waxaan aqriyay fariin jacayl ay gabadhaasi u soo qortay. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan dib u sii baaro. Ilaa markii dambena baabuurkiisa waxaan ku arkay sad dahab ah oo laga bixiyey lacag fowqal aqliya oo naagtaas loo galay. Dahabkii waxaan go'aan ku gaaray si aqliyeysan inaan anigu u qaato, anigoo aanan waxba dareensiinin. Waxaan kaloo go'aan ku qaatay in aan ninkayga soo celiyo, labadayda lugood hoos keeno, kana dhigo sidii shala uu ii jeclaa si kasii daran. Qisadaydan waxay ku socotaa gabar walba oo rabto ninkeeda kasii jeestay inay soo jeediso. Qiyaas marka ninkaagu mar qura uu ku naco ee aad rabtid inaad dib u soo ceshatid, ayadoo weliba naag kale qalbigiisa ay degtay oo aad ka qayb gashay xaflad uu ayada u dhigaaye. Sidee ayay Umu Ruweyda ku soo ceshatay qalbiga iyo jacaylka ninkeeda ee ay gaarsiisay inuu yiraah mar qura? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii aa idiin ballanqaaday ee Umu Ruweyda. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Umu Ruweyda. Qisada Umu Ruweyda waxaan kaa codsanayaa in gabar walbo aad taqaanid oo weliba aada jeceshahay in wanaag ay gurigeeda ku dhaqato, haddii xaajigeedii sii jeestay say kusoo jeedi lahayd, maadaama sheekadan ay qusayso, in gabar walbo aada u dirtid, ama ha la qabo ama yaan la qabin. Midda la qabo way anficee, midaan la qabin beriyey anfice. Maadaama sheekadan aan aniga aada uga helay, idinkan inaa ka heli doontiinaa rajeynaa. Waxay qisada Umu Ruweyda ku bilaabatay sida tan. Waxaan ahaayay tiri gabar dhalinyaro ah oo ilaa iyo heer jaamacadeed waxbarashada ka gaartay. Waxay tiri waxaan kasoo jeedaa wadanka Riyaad ee Sacuudi Carabiya. Waxaan ahaayay tiri gabar qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala jamaal yacni iyo yacni maxaa la dhahaa waxbarashada inay ku fiican tahay, inay firfircoon tahay, inay tahay gabar wax qabsan karto, intaba inay ii dhammaystirnaayeen. Waxaa reerkaygu ay ahaayeen reer ladan markii loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha. Waxay dhahday Umu Ruweyda, waxay noloshaydii qurux badnaataba anigoo xilligaygii dhallinyarnimada ku jiro, jaamacaddana ka qalin jabin rabo. Weliba anigoo jaamacad dhiganaya ayaan gelin shaqayn jiray. Waxaana la shaqayn jirayay tiri walaashay oo ganacsato ah, oo weliba waxay tiri yacni dharka dumarku isku qurxiyaan, dharka aroosyadu ku aadaan, dharka maxaa la dhahaa, adigu gabar tujaare ah oo ila dhalatay aan la shaqayn jirayay tiri. Waxaana ahaayay tiri Umu Ruweyda gabar caan ah ama macruuf ah. Ayadoo noloshii halkaas ay marayso oo waalidkayna ay mar walba igu dhiirageli jireen iyo walaalahay, haddii aad jaamacadda xataa dhammaysid waa inaad shaqadaada sii wadatid, haddii aad jaamacadda wadidna waa inaad shaqaysid. Mar walba waxay igeli jireenay tiri geesinimo. Taasaana sabab waxay u noqotay inaan noqdo gabar ayadoo marna shaqaynayso marna wax baranayso. Waxay noloshaydii saas ahaataba, waxaan si kadis ah isku baranay wiil dhalinyaro ah. Wiilkii markaan isbaranay ayaan waxaan dareemayay tiri muddo kadib In dhankiisa la iisii jiidanayo. Wiilkan mar walba wuxuu dhihi jiray gabadhan caanka ah, gabadhan yacni waxaan isdhihi jiray mar un ma kula hadli doontaa gabadhan ayada dhan ay ka muuqato geesinimada, dhiir yacni siday u dhiiran tahay. Waxaasoo dhanna waxaa u sabab ahaayay tiri waalidkay. Adigu yaan war idinku daalinine, wiilkii markaan isbaranay waxaan dareemay in aniga laftirkeyga dhinaciisa la iisii jiidanayo oo rabitaan uu galay. Anigana ma aanan ahaynay tiri gabar awood u leh wiil aysan familkayga ogeyn inaan la sheekaysan karo, sida dhaqan iyo ahaan Carabta iyo meesha aan kasoo jeedaba dhaqankooda uu ahaa. Waxaan ku eriyay tiri, haddii aad iga heshay oo aan ku cajabiyo oo kusoo jiitay, waa inaad ii soo martid dariiqa gabar walbo muslimada iyo gabar walbo sida ay jeceshahay in loo soo maro. Waxaan siiyeyay tiri taleefonka aabbahay, waxaan siiyeyay tiri cinwaanka guriga aan deganahay. Waxaan iriyay tiri, ninyow haddaa wax isku haysid, aniga ma jecli inaan nin meelaha la is istaago, nin waqtigayga ku dhumiyo. Waxaan ahay gabar shaqayso, gelina wax barato, waxbarashadana waa aan sii dhamay rabaa. Marka waalidkayga u imaa, waalidkay hadday ikaa siiyaana aniga waa ku waafaqsanahay inaan yacni nolol kula wadaago. Wiilkan sidii ayay noqotay, waalidkaygu u imaaday, waa la isiiyey oo waa la i bixiyey. Oo Carabtu sida caadiyan ama dhaqan ahaan ee yaqaaniinba marka hore faraantigelis ama doonasho la isku baranayo ayay waqti isku siiyaan. Kabacdi waxaa dhacday aabbahay wuxuu ii ogolaaday in, waxay tiri, aan telefoonka waqti walba kula hadli karo. Macnaha sidii shalay aan telefoonkiisa markuu soo dhaco ama uu soo waco aan ula dhuudhuumanayo ma ahan. Waxaa xorriyad la ii siiyey dhahday in wiilkii aan la sheekaysan karo oo aan isbarano. Markii wiilkii, waxay tiri, la ii quduubay oo faraantigeliskeenii uu dhacay, ayuu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, xabiibtii, maxaa sidaan ugu labisataa? Maxaa labiskaaga yacni ragga isaan usoo wada jiidanayaan ugu labisataa? Wuxuu kaloo bilaabay tiri inuu yiraahdo gabdhaha abtiyaasha, yacni wiilasha abtiyaasha ay dhaleen oo kale ala qoqoslaydid, ani ima cajabin. Wuxuu kaloo bilaabay inuu yiraahdo waa asxaab badan tahay, yacni gabar asxaab badan inay marwadeyda noqoto ma jecli. Adigu wuxuu bilaabay dhahda wiilkii in uu bilaabo inuu waxyaabo iga maanaco aniga dabiiciyan ii ahaa. Midda kale wuxuu bilaabay dhahda inuu idhaho, maxaa surweel ugu labisanee gabar yacni oo yacni waxaan rabaa ii asturan oo aniga le aan arkaayo. Suuqyadoo kale aadi jiray tiri, moolasha. Wuxuu leeyahay tiri, moolasha markaa aadaysid ani ma ka helo gabar intaa raacdo ina abtigeed ina adeerkeed, yacni wiilal kale la qoslayso. Adigu intiiba aan aniga asagu quduub isku ahayn ayuu wuxuu isku dayay tiri inuu wax badan iga maanaco. Wuxuu waqtigu socdaba aniga asagii waa aan isfahnay, ilaa markii dambena waxaan ku heshiinayay tiri in aan isguursano. Abbeena markii aan isguursanay sidii iyo si kale ayuu bilaabay. Wuxuu bilaabay tiri, aniga markaan jaamacaddii waa ka qalin jabiyey, laakiin waa aan shaqeeyaayay tiri, gabar shaqaysato oo lacag fooqal aqliya ay soo gashaan ahay. Wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, anigaa kuu soo shaqaynayo, anigaa kugu filnaanayo, marka xabiibtii looma baahno inaad shaqaysid. Wuxuu kaloo bilaabay inuu yiraahdo, surweelkan aa ku labisanaysid iska dhig. Surweelkana waxay tiri macaadalahay surweel bes gabar ku labisato ma aanan ahayn. Cabaayadda sida dhaqan ahaanba gabdhaha Carabtu cabaayadda surweelkay ka hoos gashtaan oo inuu muuqdaa laga yaabaa hadday cabaayadda oo bintaa, laakiin ani markaan guursaday cabaayad xiran ayaan surweelka ku hoos gashan jiray, laakiin waa la arkayay tiri. Wuxuu bilaabay inuu idhaho, xabiibtii, ma ahan inaad surweel gashatid, waa inaad dhar waaweyn oo surweelkaaga laga arkaynin aa gashatid. Halkaas waxaa iiga bilaabatay dharkii aniga aan jeclaa inaan isaga dartiis isaga daayo. Wuxuu kaloo bilaabay dadkii aan jaamacadda iskala qalin jabinay, hadday noqoto xataa gabdho wiilal xagga iska dhigay, ileen wiil gabar guursata way ka hareeyay dhahday, laakiin gabdho iyo yacni dhalinyarnimadii iyo inaan gabdhihii taleefanadii maadaama aan kala haysano, aan iswareysano, aan mararka qaar kulanno, waxaasoo dhan wuxuu dhahay aniga wey ima seersiine, aniga le inaa keliya igu yacni igu koobnaatinaan rabaa. Taasna waa uu iga jaray. Laakiin ficlan Waxay tiri asaga mar walba wuu idalacsiin jiray, moolashuu ii wadi jiray, bannaankuu i geyn jiray, nolol qurux badana ani asagu bilowgii ku nooleyn. Mar walba waa isla dhoola cadayn jirnay, anagoo gacanta ishaysanaan bixi jirnay. Marka qaar magaalooyinka waxaan aadi jirnay dalxiis, marka qaar waxaan aadi jirnay, dhahday, in yacni aan banaanka kasoo casheyno, in aan romantic khayra dabiiciya aan jilno. Laakiin bele waxay ka dhacday markii uu yiri waxaan rabaa inaad shaqada iska daysid. Anigii waxaan ku iri shaqada lacaga iga soo gasho, dee gabar waxaan ahay caan ahoo shaqadeeda dad badan ay ku kalsoon yihiin oo walaasheed la shaqaydo. Mayuu yiriyay tiri, xabiibti, waxaan rabaa inaa aniga kuu soo shaqeeyo, lacag aniga aan kuu soo shaqeeyaa kugu filan, markii shaqadan iska daa. Waa aan ogolaadayay tiri. Mar alaale iyo markii aan ka ogolaaday inaan shaqadii iska daayo ayaa faamilkayga dhankooda cadaadis iiga imaadeen. Intaanoo sanaan wax kusoo baraynay, dugsi dhexaad ka baxday, dugsi saraad ka baxday, jaamacadaa ka qalinjabisay, waxaasoo dhan waxaa usoo maraysa inaad shaqaysatid. Ma markaa labadaada lugood ku istaagtay oo naag mutacalimada noqotay oo aad maanta qof macruuf oo dharka ay samayso iyo ganacsiga shirkadda walaasheed ay kala shaqayso aad loo cajabinayo oo walaasheed garab iyo gaashaan u ahayd, maa iska daynay shaqadaadii ay waalidkay iyo walaalahay dheheen? Waxaan ku iriyay tiri, xaajigayga ama xabiibkayga ama soojkayga wuxuu ku qanacsan yahay ama mudma'ina uu ku dareemayo inaan suubiyo waa lama huraan. Asaga ma jeclo in aniga aan baxbaxo, meelal aado, shaqo keligay aado, baabuurkayga keligay iska qaato. Marka xaajigayga sidaas ku xasiloon, waxaan rabaa in asaga maadaama jaceylkiisa aan ka dareemayo inuu asile ilahaado in aan shaqadii iska daayo. Halkaas saaxiib waa aan jaray, asxaab kasta oo aan aqaanay, mid qaasa iyo midaan qaas ahayn waa aan jaray. Waxbarasho waayada iisoo dhammaatay, yacni shaqadaydii sidii aan farihii uga qaaday. Waxaa noqday hooyo guri joogto ah. Waxaa caloosha ii galay canugaygii koowaad oo ah gabadhayda Ruweyda. Aniga waxaan ahay Umu Ruweyda. Umu Ruweyda waxay tiri mar alaale iyo markii canugii koowaad caloosha ii galay ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, aniga iyo xaajigaygay tiri oo wada sheekaysanayno ayaa waxaa dhacday in aan ka wada sheekaysanay deen fooqal aqliya oo aniga madaxayga uu u galay, maadaama waxay tiri hoteel weyn uu xaflad aroos iiga dhigay, guri qurux badan uu idejiyey, uu imaamuusay, yacni arooskaygana malaayiin qof camal ay kasoo qayb galeen oo yacni qarash fooqal aqliga lagu bixiye, deenaa gashe. Habeen habeenada kamid ah annagoo sheekaysanayno ayaan waxaan ku iri xabiibi, ka waran, aniga dhaqaale ayaa meel ii yaalo, waa aan shaqaysan jiray, gabar waxaan ahay lacag badan ee meel ugu seefgaraysan tahay, sidee u aragtaa haddii lacagtayda qaab deen camal ah aan kuu siiyo oo deentaa isaga bixisid? Markii hadalladaas afkaygaba ay kasii dhammaadeen, wuxuu iisoo fiiriyey tiri si ama qaab aan u maleeyo in ragnimadiisii aan dhaawacay, inaan shakhsiyadiisii ku ciyaaray, in aan ducfi ka dhigay, maadaama anigoo xaaskiisa ah aan iri macnaha lacagtayda aan ku siinaa, deentii isaga bixi. Kabacdi wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? May, anigaa deenta iska bixinaayo, anigaana nin ragow ah, warkaas iska iloow. Kabacdi waxaan ka raaligeliyey in aan dhaawacay, laakiin waxaan ku iri xaajiyadaadaan ahay, hadda nololaa naga dhexeydo, canugii koowaadaa caloosha noogu jiro, aniga iyo adiga waa inaan dhib iyo dheef aan qaybsanaa. Waxaa adigu haysatid waa waxaygoo kale, waxaan anigu haysto waa waxaagoo kale. Marka xabiibi, haddii aan ku dhaawacay ama qalad aan kaa galay ama mashaacirta ama dareenkaaga aan yacni dhaawacay ama dadnimadaada rujuuladaada aan dhaawacay, iga raali noqo, sorry. Meeshiyaa ku raaligeliye, sidii aan ku kala tagnay. Kabacdi waxaan bilaabay tiri Umu Ruweyda in aan si tartiib ah aan uga dhaadhiciyo maalmo kadib in deenta aan ka gudo, maadaama ninkayga deen fara badan oo fooqal aqliga uu galay. Waxaa kaloo dhacdayay tiri aniga maadaama aan kasoo jeedo familadan oo hantiilayaal ahaa oo dad ganacsatayaal ah.
Aan ka soo jeedo hooyaday maalin maalmaha kamida ii wacday, intii aan mar labaadba ninkan xaajigayga ah aanan ka dhaadhicin inaan diinta ka bixiyo. Waxay igu tiriyay, tiri, "Hooyo, gabadhaydiyey, hooyo, midaan kugula dardaarmaa, ninkaaga deen fara badanaa lagu leeyahay sidaa og tahay. Hooyo, ha noqonin marwo wax walba dalbato, ha noqonin marwo ninkeeda shaygii ay aragtaba iiga tiraahdo. Noqo hooyo sabar badan ama gabar sabar badan oo xaajigeeda u sabarta, dulqaad badan, intuu siiyo ku qanacsan, iimaan leh. Reer waxaa lagu dhaqdaa sabar, dulqaad, waxaa lagu dhaqdaa basir." Adigu waana fara badanee hooyada iisoo dhigtay. Markay sidii iisoo waanisay, gurigeygiiaan sidii ugu soo laabtay. Kabacdi xaajigaygaan maalin kale la fadhiistay. Waxaan idhi, "Xabiibi, aniga marwadaadaan ahay, calal aqali lacagtan yacni ka mujarad deen oo kale iiga qaado." Okayuu igu yiri, waa ka dhaadhiciyey, sidii ayuu deentii isaga bixiyey. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, markuu deentii iska bixiyey ayaa maalin maalmaha ka mid ah, muddo markay ka soo wareegatay dhowr bilood, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan arkay asagoo fakarsan oo qushuucsan, ay ka muuqatay yacni inuu wax dareemayo, uu murugsan yahay. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, "Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Maxaa la murugsan tahay?" Markaasuu wuxuu yiriyay tiri, "Maya, ma murugsani." Adi markii dambe waxaan isku dayay inaan ka keeno sababta uu la murugsan yahay. Waxaan eriyay tiri, "Wejigaagaan ka akhrisanaa, indhahaaga iyo aragtidaadee ka muuqataa, waa murugsan tahay, maxaa kugu dhacay, ii sheeg." Markaasuu wuxuu igu yiri, "Aniga waxaa iga dhex guuxaaya oo aan rabaa inaan ganacsi bilaabo oo aan ganacsado noqdo, laakiin dhaqaalaha aan haysto ma igu filno. Saas liajligeedaan baryahan u fakaraa. Shaqadan aan ka shaqeeyan." Asaga marka shaqo xukuumi ah ama shaqo dowladeeduu ka shaqeeyaa. Shaqo dowladeedna ma lacag badno, dee ganacsina waa waxaad adigu xor u tahay, soo maaha? Marka waxaan rabaa inuu ganacsi bilaabo. Den waxaan eriyay tiri, "Xabiibi, anigaa dhaqaale haysto." Markan waxay tiri, aniga iyo asagu aadaan isku jecelnahay. Intii walaca canugtayda aan ahay fooqal aqliyo iigu naxariisanaaye. War mararka qaar cuntaha karin inta ii dhaho cunto ii kariyaa, mararka qaar asoo shaqo ka yimaado jikada ii galaa, mararka qaar banaankuu ii wadaa. Adigu Leyle iyo Qays haddaa maqli jirtay ay isku yihiin markan. Laakiin kabacdi waxay tiri, markii aan ka dhaadhiciye oo aan iri, "Sidee u aragtaa xabiibii, anigaa dhaqaale haysto, haddii aniga iyo adigu aan shuraako noqono oo aan lacagtayda ku siiyo oo aa ganacsi noogu geshid?" Wuu soo booday, wuu dhoola cadeeyey. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Xabiibtii, yaaba ka fiicanba, yaaba heli karaba. Mar waxaa noqonaya shariikadayda oo xayaatada aan la wadaago, mar yacni shariikadii oo ganacsigayga, yacni noloshana waa ku noloshana shariik aan ku nahay oo waa wadaagaynaa, ganacsigana shuraakaan ku nahay oo wadaagaynaa. Yaaba iga nasiib badan nin xaaskiisii noloshiina yani la yani noloshiina la wadaagay, ganacsigana la wadaagay." Okay uu yiri. Isla markiiba lacagtiiyaan soo bixiyey tiri, lacag markaas bangi iigu jirtay farahan ka saare. Halkan ayay ka bilaaba doontaa wejiga labaad ee ninkii dunida iigu jeclaa, ninkii ikoolkoolin jiray, ninkii indhihiisa aan ahaa, ninkii maanta haddii madaxu i xanuuno aanan iridda ka bixi jirin, in uu mar qura noqdo shakhsi kale. Kabacdi waxaa dhacday in aan bilownay sidii aan ka fakarno in aan ganacsigii sameyno. Intii ganacsiga aan sameyneyna wuxuu ka soo tegayay tiri shaqadii dowladeed. Waxaan ileen bilaabaynaa oo waajahaynaa ganacsi. Waxaana garab qabtayay tiri intii ganacsiga 2da sane aan dhidibada u taagaynay aabbahay iyo aabbihiis. Waxaana soo martayay tiri maalin maalmaha ka mid ah canugtayda Umuruweyda in hal yar ama geed yar oo caano ku jiraan oo dukaanka noogu dhow aan kasoo iibsan karno inaan awood u yeelan weyne inaan iibino, sababtoo ah ganacsigiyaan bilaabaynaa, wixii dhaqaale aan haysanay ganacsigiyaan gelinay. Anigu wixii dhaqaale aan haystay asagaan faraqa ugu shubay, asaguna intii uu haystay faraqa ayuu ganacsigii ku shubay oo yacni ganacsiguu ku bilaabay. Kabacdi waxaa dhacday ninkaygii markii uu ganacsigii bilaabay oo 2 sano oo Bacda shidda watacab ah aan ganacsigii dhibabada u taagnay in uu bilaabay wadankan u safar, wadankan kale u safar, wadankan kale u safar. Intaas aniga marka dhaqaale ma weydiisti, oo waxaan isleeyahay ganacsi maadaama uu cusub yahay oo hadda ganacsigiisii cusub yahay, adiga wixii aa haysatid waxyaabo keed ah oo markaasi aniga aan haysto, qof dumaraan iska ahay, ama biilka aan ka reebo ama anigu aan lahaade, adigu ama hooyaday ha isoo siisee, adigu waxyaabo keed ii ahaa ayaa noloshayda ku dabaraa. Ma weydiisto xataa waxyaabaha daruuriga ka ah ee guriga looga baahan yahay. Abaa-indhaweyney, si fiican dhagaha u fur. Guriga waxyaabaha daruuriga ah ee looga baahan yahay anigaa xalinayo. Waxaan isleeyahay tiri, labadiisa lugooda ku istaago, ha isku filnaado, kabacdi ayaad janno adduun lugaha gashan doontaa. Xaajigaagu markuu ganacsigiisa kala kacana aada noqon doontaa naag meel walba dahab uu uga laalaado. Laakiin bilcagsi tamaaman, waxay tiri, ninkii wuxuu noqday inuu labiska labiska ugu dambeeyo uu asagu ku labisto, aniga inuusan dhihin irishkan hoo wax kusoo iibso, ama fustaankan kusoo iibso, ama intan kusoo iibso. Kaaga sii darane, wuxuu bilaabay inuu wadanba mar u safro. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan lacag weydiistay. Markaan lacag weydiistay wuxuu igu yidhi, ma haayo lacag. Markaasaa waxaan ku idhi, gaarigan aad iibsatay ee aad ku socotid ee quruxda badan oo marba gaari aad ku socotid maxaa waaye? Lacag ma hayaadba ileedahe. Wuxuu igu yidhi, adiga ma iska hadlaysaa? Ma gaari unbaad iska fiirinahoo indha ku garaadla maa tahay? Gaarigan deynaan kusoo qaatay oo taqsiin ah ama yaryarayn, waa aan yaryaraynaa. Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay lacagtaa i weydiinaysid? Kabacdi wuxuu bilaabayay tiri in guriga uu imaado inuu seexdo oo keliya, inuu u imaado inuu ka qubaysto oo shaawar qaato, uu ka labisto oo dharkii uu shaqada ku jiray iska dhigo, dhar kale uu gashto. Habeenkii xilli dambe oo anigu aan sii seexanayo in la imaado, subaxiina aalaseyle la iga jarmaado. Waxay tiri Umurweyda, waxaa meesha ka baxay kalgacaylkii, naxariistii aniga iyo asaga naga dhexaysay ee aan mar walbo ku taami jiray in mashquulkan haddii uu ka baxo inay dib usoo noqonayso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku iriyay tiri, xabiibi, waxaan rabaa inaa bannaanka aa ii wadid. 2 sano sidii canugtan aan u dhalaba aniga qoraxda xataa ma aanan arag. Adiga waa iga mashquushay, shaqadiyaa iiga mashquushay, bannaanka inaan isku raacno aan rabaa. Intuu waxay tiri si kulul ii fiiriyey uu wuxuu igu yiriyay tiri, ma inta saacadood ee guriga aan kula joogo aa kugu filnaa weyse? Aadaa u buuq badate, aadaa u qaylo badate, ee haddii aa bannaan rabtid orod familkaaga aad, familkaaga ha ku raacaan, orod adiga keligaa iska bax. Aadaan hadalkaas uga naxay tiri, qalbigaa igilgilmay, waa rumayso waayey tiri xaajigayga hadallada afkiisa ka soo baxay. Kabacdi waxaa ii bilaabatay oo lugaha aan la galay murug aan habeen iyo maalin barkinta buuxiyey sariirtayda, sababtoo ah bannaan uu ii raacay iska daaye, haddii canug uu iga xanuunsan yahay oo aan idhaahdo maanta ii joog, canuga ilahayn dhaguhu waxay tiri inta iga qabsado uu iga tagaahay tiri. Waxay noloshii saas ahaataba waxaan is iriyay tiri, sabar oo dulqaado, waxaa laga yaabaa waa uu mashquulsan yahay. Laakiin saan u sabraaye waa aan daale. Maalin maalmaha ka mid aha waxaan is iri, hooyadaa la sheergaray bal waxa aad dareemaysid, waa waalid, balow ay aqli kugu darsataa oo ay wax kugu soo kobcisaayo, ay bal fikrad kugu biirisaahay. Canugtaydiyaan qaatay, guriga hooyadayaan aaday, hooyaday ayaan wixii dhan u sheegay. Waxay hooya igu tiri, weliba uma aana sheeginay tiri inaan odaygayga lacagtaydii siiyey oo aan iri ganacsi ku gal, ciddayda haba yaraatee war ay u haayaan ma lahan. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo, sanadayaasha koowaad, sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, waxaa laga yaabaa labada lamaane inaysan isla qabsanin oo isfahmin. Dadka qaar Ilaahay waa uu isfahansiiyaa oo dhaqsiya isfahmaan, halka dadka kalena aysan dhaqsi isfahmin. Nolosha Lamaanayaashana waa iska sidan hooyo, oo dhaqsi la isma fahmee, dulqaad muuji, beri ayaad guuleysan doontaa, beri ayaad isfahmi doontaan. Kabacdi sidiiaan hooyaday uga soo tegay, gurigaygiina ugu soo laabtay. Then waxaan sabraba, waxaan is idhaahdaba beri ayuu isbedelaa, beri dambe ayuu isbedelaa, u dulqaado, u sabar. Wax sabar ah, yacni sabarkii oo dhan waa iga dhammaada. Wax ninkan uu ii soo jeesanayo haba yaraatee ma lahan. Anigii intii uu ganacsiga bilaabay ee lacagta aan faraqa ugu shubay, suuq inta aaday mara sooma aanan iibsan. Waxay tiri shoobin sooma aanan gadan, gurigayga waxba kama bedelin, waa sidiisii. Laakiin waxaan intaasoo dhan isdhahaya oo ku sabraayay, marka odaygaagu noloshiisu ay isku wada imaato ayay wax walba qurux isku bedeli doonaan. Sabar halkan markay marayso, sabarkii waa uu iga dhammaaday. Asagii dadka aan aqaano, ama ha noqotaan yacni qaraabada ama dadka bannaanka, waxaa la leeyahay ninkaaga marba meeluu u safraa, marba meeluu u socdaa, saanuu u labistaa, gaariba gaari kaluu ku socdaa, maxaa adiga guriga ugu xaniban tahay? Maa guriga ka soo baxdid? Maa meelo igey dhahdid? Aa waa isla soco jirteen, far iyo faraantiyaa isku eedeen, waa iswadan jirteen, maxaa dhacay? Kabacdi waxay tiri anigoo isdhahaya ninkaaga yaa lagugu dirin, oo ninkayguna uu indhahayga yahay, oo dunida qof aan ka jeclahana aysan jirin, oo aan weli isleeyay tiri wuu isbedeli doonaa, ayaa waxaa dhacday oo aniguna noloshaydii ay noqotay murug iyo ooyin, xataa canugtaydii jacaylkii hooyanimo aan sii waayo, oo aan dareemayay tiri Umureyda isku buuq, istarees, murugo, ooyin. Ayaa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mida ayaa walaalkay isoo taleefan gareeyey. Markuu walaalkay isoo taleefan gareeyey, wuxuu igu yiri Umurweyda, waxaan rabaa inaan kuu imaado, arrinaan rabaa inaan kula sheergareeyo oo kaala hadlo. Okay aan iri. Walaalkayaa ii imaaday. Walaalkay iyo anigu intii aan shaqaysanayay waxaa naga dhexeeyey lacag aan meel gelinay oo aan shirkado gelinay oo marba sanadba sanad lacag noo dhalaysay. Marka lacagtii markay noo badatay, dhulaan gelinay, dhulkii waa uu noo sii qaaliyoobay. Aniga asagaa marka shuraaka ku ahayn. Wuxuu yidhi dhulkii intaan ka badan ma ahan in aan ka sii aamusnaano, anigana danaan ka leeyahay, aan dhulkii noo gado, aan lacagtaada kuu keeno. Dhulku marka waa dhul zaa'id qaali u ah. Okay aan ku iri. Walaalkay dhulkii oo soo beeciyey, lacagtii oo ii keene. Ninkayga waxay tiri markii halkan ay marayso 3 bilood oo kaamila aniga iyo asagu islama hadlin. Markii dambe go'aan waxaan bagaaray in markuu albaabka ka soo galo oo aan idhaahdo aan wada hadalno, aan idhaahdo walaalo waa kuu xiisay, uu yiraahdo naa guriga aan kula joogo kuguma filna miya? Ilaa maalinkii dambe aan ku iri wari dhegayso, haddii hadda aa mashquulsan tahay xilli kale xataa isii, xilli kale xataa aan kula hadlo. Uu ileeyahay tiri xilli kale fursad ma haynee, buuqaagaa batee, markaan waaba iga soo booday inta iriyo albaabka xoog xiro iga tegay. Ilaa markaasaanba waxaan go'aansaday inaanba la hadlin, oo hadduu guriga imaado cuntadiisa miiska u saara, meesha qadada u saaro, lagu cunteeyo, shib ka dhaho. Kabacdi waxay tiri wuxuuba ku qancay inaanan la hadlin. Anna go'aan waxaan ku gaaray inaanan la hadlin. 3 bilood oo kaamil ayaan sidii ku gaarnay. Then walaalkay ayaa lacag ii keenay. Lacagtii ayaan waxaan saarayay tiri meel miis ah, anigoo raba inaan bangi ku soo shubto. Maalinkii ayuu imaaday xilli uu shaqadii ka yimid. Lacagtii oo markaasi aan miis ka saaray ayuu arkay, oo weliba lacag fooqal aqliya. Kabacdi waxaan arkayay tiri wax aan rumaysan waayey, ninkaygii oo 3 bilood aanan ila hadlin oo mar kale inta isbedelay shakhsiyad kala yeeshay. Kabacdi maxaa xigay? La soco qaybta labaad.